Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala man bacaahu allahu raxmatan lilcaalamiin, nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu korkeenna ku leeyahay oo inoogu deeqay nicmooyin iyo gallado aan la tiro koobi karin, sida Rabbi Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay. Allah nicmooyinkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Aadamuhuna waa mid dulmi badan oo kufrin badan. Allah nicmooyinkiisa ma koobi kartaan, mana tirin kartaan. Allana waa midka dhaafidda badan, naxariista badan. Rabbi nicmooyinkiisa tabaaraka wa tacaala ha noqoto inuu ina abuuray oon inagoon jirin uu inaga dhigay wax jira, ha noqoto inuu inoo diyaariyey wixii aan ku jiri lahaynee ku noolaan lahayn oon aan ku sii jiri lahayn, oo nicmooyinkaa faraha badanee nolosheennu ku taagan tahay ah. Ha noqoto nicmada iimaanka iyo islaamnimada iyo liibaanta adduun iyo aakharaba keenta ee nicmooyinka ugu weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta uu jecel yahay uu ku khaas yeelay. Nicmooyinka mid walboo ka mida ama qayb walboo qaybaha ka mida, mid walba ha gudaheeda waxaa ku jira waxaan la tirin karinoo nicmooyin ah. Cimrigaaga haddaad cibaado iyo u taagnaato shukri Alle tabaaraka wa tacaala, hal nicmo Ilaahay nicamkiisa ka mida ma gudi kartid abaalkeeda. Allah tabaaraka wa tacaala bimanihi wa karamihi wa ixsaanih ayuu nicmooyinkaa inugu siiyey. Ma aha waxaan shaqaysannay, ma aha waxaan gacan ku leenahay, ma aha waxaan awood u leenahay, ma aha waxaan inagu keennay, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala baa addoommadiisa ugu deeqay. Mana aha inuu u baahan yahay oo uma siinin baahi uu u qabo ama wax uu ka sugayo oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu u baahan yahay sida khalqigoo kale uma siinin, laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu u siiyey bibaxdi alixsaani waalikraam iyo ibtilaa iyo imtixaan, liyandura kayfa tacmaluun, ya si in laydin fiiriyo bal nicmada Rabbi tabaaraka wa tacaala sidaad ula dhaqantaan. Wanabluukum bialshari waalkhayri fitna. Yaa nicamkani waa imtixaane, jacayl laguma siinin, doorasho lagu doortayna laguma siinin. Allaahumma inay nicmada iimaankiiyo islaamnimada tahay mooye, waa imtixaan. Allihii ku siiyey baa kugu fiirinaya bal saad ula dhaqanto iyo waxaad samayso. Haddii lagu fiirinayo, lagula socdana oo lagu imtixaanayana, waxaa ka dambeeya qatcan oo nin walba iska fahmaya, hade waxa weeye abaal baa ka dambeeya. Imtixaanka haddaad ku dhacdana abaalkeedaad leedahay, imtixaanka nicamka haddaad ku baastana abaalgudkeedaad leedahay. Sidaasaana Rabbi tabaaraka wa tacaala khalqiga u qaybiya labadaa inay u qaybsan yihiin. Innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Innaa hadaynaahu asabiil imaa shaakiran wa imaa kafuura. Ama wuu shukrinayaa ama waa kufriyey. Markaasuu labadaa mid walba abaalkiisii Rabbi suuradda ku sheegay oo gadaal laga sheegay. Allah tabaaraka wa tacaala inuu ku waafajiyo nicmadiisa inaad aragtood ka shukrido waa shay qaali ah. Laakiin maxaa laga wadaa shukriga? Ibnulqayim calayhi raxmatullaahi baa qeexid aad u qiimo badan ku sameeyey oo wuxuu leeyahay shukriga nicmooyinka Alle laga shukriyo waxaa laga wadaa in nicmada raadkeedu ka muuqdo addoonka carabkiisa. Oo see uga muuqanaya? Inuu u qiro Nicmadan allihii bixiyey inuu u ictiraafo oo u qiro, sida nebiga xadiidkiisa ku yimid: abuu'u laka binicmatika calaya, allo waxaan kuu qirsanahay nicmooyinka aad korkayga saartood iigu nicmaysay. Inuu carabku qiro waa midda labaade, inuu ammaano ciddii siisay oo u mahadceliyo, alxamdu lilaah, waa qodob. Sidoo kale nicmada raadkeedu inuu ka muuqdo qalbiga. See uga muuqdaa? Inuu qalbigu arko Ilaahay nicmadiisa oo uu daawado oo uu suuraysto nicamka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilan dadka intooda badanba nicamka Ilaahay uma muuqdaan, waa iska yimid, abuuristii Rabbi uma muuqato, qaabka quruxda badanee loo abuuray qalbigiisa kuma jirto, uma muuqato, xubnahan qiimaha badan ee Alla siiyey uma muuqdo, caafimaadku uma muuqdo, xooluhu uma muuqdo. Nicamka Ilaahay in qalbigaagu arko oo qalbigaagu uu daalacdo. Markuu qalbigu daalacdo maxaa ka dhalanaya? In qalbigu jeclaado ciddii nicmadan siisay oo bixisay. Nicmadiioo qalbigu u arko iyo ciddii bixisay oo uu jeclaado. Waa marka saddexaade, in nicmada raadkeedu ka muuqdo xubnahaaga, lugahaaga, gacmahaaga, indhahaaga, dhagahaaga, xubinkaaga taranka, xubnahaaga inay nicmada raadkeedii ka muuqdo. Oo see uga muuqanaya? Inay Ilaahay u hoggaansamaan xubnuhu oo ay ateecaan. Nicmadu shukrinteedu carabka iyo qalbiga iyo xubnaha oo mid walba qaabkaa looga baahan yahay inuu u shukriyo wey. Alimaam Alfayruus Abaadi baa sii kala dhigdhigay oo wuxuu yidhi shukriga Ilaahay lagu shukriyo shan tiir buu ku salaysan yahay, shan asal buu salka ku hayaa. Asalka koobaadii waxa weeyaan Allaha kuu nicmeeyey inaad u khuduucdo ood isu dullayso ood isu liiddo oo aadan iska kibrin oo iska weynaysiinin. Asalka labaad iyo qaacidada labaadna waxa weeye Allaha nicamkaa ku siiyey in aad jeclaato. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Allaha ku siiyey inaad jeclaato. Asaaska saddexaad waxa uu ku tilmaamay nicmada allihii lahaa inaad u qirtood u ictiraafto oo aadan cid kale u leexinin. Xataa addoommada mid ka mid a hadduu wax ku siiyo ama ku wanaajiyo, Allah kuugu soo dhiibayoo muncimka asalka waa Alle tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed baa Alla wuxuu yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kastood haysataanoo nicmaa Ilaahay baa bixiyey, addoommada isagaa kuu soo diray. Sidaas daraaddeed ruuxa wax ku siiyey waad mahadsan tahay. Waxaa mudan kii kuugu soo dhiibee soo diray inaad u mahad celiso, leanna isaga keligii baa nicmada asal ahaan ay ka timaadaa, inaad marka u qirto. Ta afraad iyo asaaska afraad wuxuu ku sheegay nicmooyinka Rabbi aad u qirtay qiraalka iyo oggolaanshaha inaadan ku ekaanina inaad ku ammaanto, li'anna cid ma jirto Allah tabaaraka wa tacaala cid ammaanta ka jecel ma jirto. Sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wax Ilaahay loogu dhowaada ammaan la ammaanuu Rabbi ugu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Marka inaad Rabbigaa ammaanto, alxamdu lilaah, carabka ka ammaanto. Midda shanaadii waxa weeyaan nicmooyinkaa uu ku siiyey inaadan u isticmaalin meel uu necab yahoo diidayo. Xooluu ku siiyey, Allaha ku siiyey meeshii uu ku amray meel aan hayn xoolaha ha marinin. Haddaad xoolaha u isticmaasho meeluu ku amray meelaan ahayn, waad ku kufriday Rabbigii nicmadan ku siiyey, ma aadan ka shukriyin. Xoogga Ilaahay ku siiyey, caafimaadka uu ku siiyey, carruurta uu ku siiyey, milkiga uu ku siiyey iyo awoodda Rabbi ku siiyey, nicamka kale faraha badanee Rabbi kuugu deeqay, mid walba meeshii Rabbi rabay ku bixiyo u isticmaal, meeluu kahanayo uusan rabinna ha u isticmaalin. Haddaad yeeli weydo soomaha maadan shukriyin.
Shukriga macnahaase sidaa u ballaadhan ee nolosheennoo dhan saamaynaya ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala aad u ammaanayoo meel sare la gaadhsiiyey. Qur-aanka kariimkaa meelo dhowruu Rabbi ku ammaanay tabaaraka wa tacaala, ahmiyadda iyo qiimaha shukrigana ku sheegay. Waxaa ka mid a Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay abuurista uu ina abuuray iyo amarka uu ina amrayo, kulli ujeeddada laga leeyahay waa inaan shukrino. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: Alla waa midka idinka soo saaray hooyooyinkiin uurkooda idinka soo saaray idinkoon waxba garanayn. Wuu idin abuuray idinkoon waxba kala garanayn. Adduunkana la idin keenay idinkoon waxba kala garanayn. Markaasuu Rabbi wuxuu idin siiyey oo idinku deeqay dhagaha iyo indhaha iyo qalbiga. Maxaa naloo abuuray xubnahana naloogu deeqay? Lacallakum tashkuruuna, inaad shukridaan wey ujeeddadu. Marka abuurkeenna iyo amarka Rabbina amraya iyo kulli ujeeddadu waa inaan shukrino oon Rabbi u mahadcelino tabaaraka wa tacaala. Aayaadka kutusaya shukriga iyo ahmiyadda uu leeyahay waxaa ka mida, Rabbi wuxuu inoo sheegay tabaaraka wa tacaala, wuxuu isku lamaaniyey iimaanka oo diinta asal u ah, nicmo Ilaahay bixiyey ta ugu qaalisan ah, iimaanka iyo shukrigu Alla isku lamaaniyey. Labadoodana wuxuu ka dhigay inay Ilaahay cadaabkiisa addoommada ka reebaan oo ka baajiyaan. Oo Rabbi wuxuu leeyahay: maa yafcalu allaahu bicadaabikum. War Ilaahay muxuu cadaabkiinna ku falayaa? Muxuu idiin cadaabi haddaad rumaysaan ood shukridaan? Alla muxuu idiin cadaabi? Yacni haddii ujeeddadii laydiin abuuray aad xaqiijisaan oo iimaan iyo shukri ah, Alla idin cadaabi maayo, bal agtiisa waxaad ku leedihiin inuu idin sharfo, janno iyo wanaag iyo naxariistiisana idin siiyo baad Rabbi ku leedihiin tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala waxyaalaha ahmiyadda kutusaya ka mida, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay aadamuhu markuu dhasho oo caqliyo oo wax kala garto, dardaaranka ugu horreeyee loo jeediyey waxa weeye oo Alla u jeediyey: igu shukri, kadibna labadaada waalid ku shukri. Alla wuxuu leeyahay: aadamaha waxaan u dardaarannay labadii dhashay inuu ixsaan iyo wanaag u sameeyo. Hooya si gooniya loo sii magacaabo, waxaa la yidhi: xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn. Hooyo way xambaartoo uurkay ku siday tabardarri, haddana tabardarri kaleeta dul saaran ayay uurka ku siday oy ku xambaarsanayd. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: igu shukri aniga. Addoonkiiyow, waa lagu dhalay, adduunkaa timid, waxbaad garatay, anigii ku abuurtay igu shukri, kadibna labadii sabab u ahayd inaad adduunka timaaddo oo labadaadii waalid ah ku shukri. Dardaaranka ugu horreeya Rabbi bixiyey addoonka u jeedinayo markuu caqli yeeshaba waa shukri, inuu Alla ku shukriyo tabaaraka wa tacaala iyo labadiisa waalid. Waxyaalaha ahmiyadda shukriga kutusaya waxaa ka mida, Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay addoommadiisa dadka xaqa u leh ee mudan inuu gallad siiyo oo weliba iimaaniya islaamnimo iyo nicmooyinka kuwa ugu waaweyn inuu ku galladaysto, kuwa khaaska u leh addoommada intooda kalena ka mudan waa shaakiriinta Ilaahay ku shukrida tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leey: wakadalika fatanna bacdahum bibacdin. Waan isku imtixaannay buu yidhi addoommada, qaar baan qaarka kale ku imtixaannay. Yacni waxay ahayd nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu yimid oo khalqiga tawxiidka iyo diintiiyo Alla uu ugu yeedhay, dadkii raacay ee ugu horreeyey waxay ahaayeen masaakiinta iyo dadka danlaydaabaa ugu horreeyey. Madaxdii iyo mala'ii iyo kuwii xoolaha haystay badankood gadaal bay mareenoo waxay yidhahdeen: ma wiilkanaannu raaci karnaa? Ma waxaannu soo ahayn baannu ka tegi karnaa? Masaakiintii iyo danlaydii baa u horraysay. Markaasaa waxay yidhaahdeen: ma Ilaahay intuu annaga naga tegay buu kuwaa liidliitee xunxunka ah miyuu gallad ku khaas yeelayaa? Annagaa madaxyaweyntii ah, annagaa madaxdii ah, annagaa dhaqaalihii, annagaa magaca lahayn, ma waxa Ilaahayna dhaafiyey buu kuwaa siinaya? Maxaa lagala dooni?
Allah wuxuu ugu jawaabay tabaaraka wa tacaala: alaysa allahu biaclama bishaakiriin. War Alla miyuusan ogayn addoommadiisa kuwa ku shukriya ee mudan in la hanuuniyo oo khayrka iyo nicmada la siiyo? Waa kuwa shukriya weeye kuwa nicmada iyo galladda Alla iskale tabaaraka wa tacaala. Amaa kuwa kufriyaayey, xataa haddii wax la siiyo waa imtixaan, yaa cadaab iyo ciqaaban bay u kordhinaysaa. Aayaadka aadka u qiimo baahana macnaha tilmaamaya waxaa ka mida, Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur'aanka Kariimka inoogu sheegay nicmada ood ka shukridaayey waxaad haysato ayay siyaadisaa. Cilmi haddii Ilaahay ku siiyood ka shukrida waa laguu siyaadiyaa. Xoolo haddaad haysatood ka shukrida waa laguu siyaadiyaa. Carruur haddaad haysatood ka shukrida waa laguu siyaadiyaa. Milki iyo boqortooye haddaad haysatood ka shukrida waa laguu siyaadiyaa. Haddaad kufridoo shukri lagaa waayana waa lagaa qaadaa, bal intaa lagugu ekayn maaya, waa lagugu cadaabaa. Allah tabaaraka wa tacaala isagoo macnaha tilmaamaya wuxuu yidhi: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum. Allah waa dhaartay, ogaysiis buuna bixiyey: haddaad shukridaan waan idiin siyaadin. Haddaad kufridaan oo laydinka waayo shukrigiioo aad Ilaahay ku jisaartaanna, Allah tabaaraka wa tacaala cadaab adag buu idin cadaabaya, nicmada waa idinka qaadaya, cuquubana waa idiin dheertaa. Sida Rabbi tabaaraka wa tacaala aayad kale ku sheegay, tusaale wuxuu ku bixiyey Rabbi tabaaraka wa tacala oo tusaale inooga dhigaya degmo iyo dad meel degganaa. Waxay ku haysteen nabadgeliyo iyo dhereg bay ku haysteen, waa barwaaqaysnaayeen, waa dheregsanaayeen, nabadgelyo iyo xasiloonnina waa haysteen, waxba kama maqnayn. Markaasay Ilaahay nicmadiisa ku kufriyeen. Mar hadday nicmadii ku kufriyeen, nabadgeliyadiina cabsi baa lagu beddelay oo nabadgelyadii waa laga qaaday, dheregtiina gaajaa loogu beddelay. Maxaa keenay? Shukrigii bay ka tageen, shukrigii bay ka tageen. Intaa maxaa u dheer? Cadaabna waa u dheeryahay. Sidaas daraaddeed nicmada Rabbi ood ka shukridaayey asaas waxay u tahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta aad haysatana kuu daayo, siyaadana lagugu daro. Haddaad ka shukrin weydo, soo maaha, qalbigaaga iyo carabkaaga iyo xubnahaagu hadday garan waayaan nicmada Rabbi tabaaraka wa tacala ad ka shukrin weydo, markaasi waxaad sugtaayi waa in nicmada lagaa qaado, laguguna cadaabo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubo kugu keeno. Allah tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, addoommadiisa wuxuu kaga raalli noqdaa inay ku shukriyaan. Wax la gaadho oo addoonku helo adduun iyo aakharaba waxaa ugu qaalisan in Ilaahay raalli kaa noqdo, lianna waxaa ka laasimaya in Ilaahay maalinta qiyaamada wejigiisa aad daawato. Jannada oo la galo waxaa ka muhiimsan oo ka weyn Ilahay inuu raalli kaa noqdo. Tabcan waana mutalaazimaanoo way islaazimayaan. Ruux janno galay waa ruux Ilahay raalli ka noqdo, laakiin waxay dheer tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wejigiisana waa daawan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay: in takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum. War haddaad kufridaan ood nicamka Ilaahay ka shukrin weydaan, Ilaahay waa idinka deeqtoomaa, Ilaahay waxba uma geysan kartaan, Rabbi tabaaraka wa tacala waxba uga dhinmi maayaan. Kulligiin haddaad wada gaalowdaan, shukriga nicmadana laydinka waayo, Ilaahay milkigiisa waxba u noqon maayo, idinkiiyo dantiinna iyo maslaxadiinna waayo. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa kufriga raalli ugama noqdo. Wain tashkuruu yardahu lakum, haddaadse ku shukridaan raalli buu idinka noqon. Nabigeennuna sal lay wasalam isagoo macnaha faahfaahinaya ayaa wuxuu yidhi rasuulku sal lay wasalam, xadiidka Anas fii Saxiix Muslim, wuxuu rasuulku yidhi sal lay wasalam: Allah addoonka wuxuu kaga raalli noqdaa inuu cunitaan cuno, cunto cuno, kadibna cuntadii markuu cuno Ilaahay u mahadceliyo yidhaahdo alxamdu lilaah. Inuu cabbitaan cabbo, markuu cabbana Ilaahay u mahadceliyo yidhaahdo alxamdu lilaah. Ilaahay addoonkiisa raalli buu kaga noqdaa. Ridaha Rabbina waa waxa ugu weynin raadinayno aakhriya adduunba ee masaajidkan inugu soo xareeyey, wakhtigeennan meesha aan u fadhino aan raadinayno, hadh iyo habeenba aan raadinayno, waa Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa waay haayada aan raadinayno waay. Taana waxaa lagu gaadhi karaa nicmooyinka Ilaahay ku siiye tabaaraka wa tacaala ku shukri. Ya bna Aadam, cish maa shi'ta fa innaka mayit.
Wa axbib man shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, wakun kamaa shi'ta fakamaa tadiinu tudaan. Lilxadiidi baqiya biidn illah, wa fi lmazaadati maziid. Fasaluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wtaabiciihim wman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qowlin wacamal, wanacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowlin wacamal. Allahuma ina nas'aluka min khayri ma sa'alaka minhu cabduka warasuuluka Muxamed, wanacuudu bika min shari ma istacaadaka minhu cabduka warasuuluka Muxamed. Allahuma ina nacuudu biridaaka min sakhatik, wabimucaafatika min cuquubatik, wabika minka la nuxsi hana'an calayka anta kama athnayta cala nafsik. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaati biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma aciza diinaka wakitaabaka wasunata nabiyika ya xayu ya qayuum. Allahuma ansur cibaadaka almuwaxidiina fi kuli makan. Allahuma ansurhum nasran mu'azaran caajilan hayra aajilin ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nas'aluka alkhayra kulah wanacuudu bika min ashari kulih ya arxam alraaximiin. Wasubxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha ila anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.